Dalka Soomaaliya waa dal hodan ah, waxa uuna ku yaalaa Geeska Afrika, iyadoona muddo ku siman dhowr iyo 20 sano uu ku jiray dagaallo sokeeye iyo kuwa hugan magacyo kala duwan. Dowlado kumeel gaar ah ayaa dalka soo maray, xukuumado badan ayaa isbedelay, taasi oo hanaanka dowladnimo maalinba meel soo gaarsiinaysay. Dowlad rasmi waxa ay dalkan ay ka hirgashay sanadkii 2012-ka, iyadoona xukuumado kala duwan isla dowladdaasi ay soo mareen. Xukuumadahaasina waxay horseed ka noqdeen sidii salka loogu dhigi lahaa wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba qaab dhismeedka dowladnimo. Bishii Janawari ee sanadkii 2015-ka waxaa si rasmi ah xilka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey mas-uuliyiinta kale ah Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, wasiirka qorsheynta, iyo Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, iyagoona kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi qorsheynta, Siciid Cabdilaahi Deni, oo wasiir ka ahaa, iyadoona nasiib wanaag wasiir Cabdulaahi labadaba wasiirba oo ku-xigeenno ka ahaa. Wasaaradda oo qaab dhismeedkeeda uu yahay isku xirka hay-adaha dowladda iyo sameynta qorshaha ay ku howlgasho, tirakoobka iyo dabagalka, ayaa waxa ay mas-uuliyiinta wasaaraddu lagu wareejiyey xilkooda ay bilaabeen unkidda iyo salowdhigidda xafiiska wasaaradda si loo nooleeyo xafiisyada wasaaradda oo lafdhabar u ah hanaanka dowladnimo. Mas-uuliyiintaasi ayaa sameeyey isbeddel guud ee qaab dhismeedka wasaaradda. Taasi waxay sal adag ay ka dhigtay in shaqada wasaaraddu ay noqoto mid daahfuran, ayna ku qancaan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo inta badan ahaayeen dhalinyaro helay hoggaan daacada iyo shaqo hufan. Guulaha waaweyn ee labada sano ay gaartay wasaaraddu waxaa ka mid ahaa sare u qaadidda habsami u socodka guud ee shaqada Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga, waxaana tababaro kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee shaqada ay xoogga ballaaran isaga saartay wasaaradda shaqaalaha dal iyo dibadba. Tababarkaasi oo ay ku qaateen waaxyaha kala duwan ee wasaaradduna ay noqotay kuwo howlo wanaagsan u qabta ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan.
Runtii tababaro badan aan ka helnaa dowlado badan oo Soomaaliya saaxiib ay la tahay. Dowladahaas ha ugu badnaadaan oo kuwa hadda Carabta oo intooda badan training oo hagar la-aanana siiyo, si gaara weliba dowladda Kuwait, macadka ku yaala ee la yirahdo Macadka Qorsheynta Carbeed, kaasa ugu badan dowladaha tababarada siiyo. Sidoo kale dowlado badan way jiraan sida Jaban oo kale oo ayadana tababarna siiso iyo scholarshipyo oo waxbarasho ah. Sanadkii hore waa laga faa'iidaystay, sanadkaana liiskii waa gudbinay. Haddana waxaan rajeynaynaa in dhowaan lasoo aqbali doono dadkii short listiga lasoo geliyay ee soo dalbaday, oo weliba aan u qaybin dhammaan wasaaradaha heer federaal iyo heer gobol aan u qaybinay. Waxaa sidaas oo kale ayagana noo ogolaaday inayna siinayaan post graduate scholarships iyo training Thailand International Cooperation Agency oo la yirahdo TIKA. Sidoo kale waxaa ayagana runtii aan aad u bogaadinaynaa Singapore Technical Cooperationkooda oo ayagana runtii aan codsi aan ka codsanay in ayan ka helno fursado tababaro, ayagana sidoo kale noo ogolaaday oo weliba soo dhaweeyey oo yidhahda Soomaaliya waxaan diyaar u nahay inaan xiriir fiican la yeelano dhanka maaragtay ii sheeg aqoon isweydaarsiga. Sidoo kale fursadaha aan helayno way sii badnaan doonaan. Weliba waxaan rajeynaynaa sanadkan fursado badan inaan helno, annagoo ku helayno umbrella aan ka tirsannahay oo la yidhaahdo South South Cooperation, daladaas oo ah dowlado badan oo ku bahoobay, dowladaha weliba soo horumaraya. Waxyaabaha noola ogolaya waxaa ugu muhiimsan change of expertise. Soomaaliya xubin bay ka ahayd, weliba xubin aad u firfircoon ay ka ahayd. Waagii hore waxaa la oran jiray Non Aligned Movement. Dalal fara badan oo Afrika ayaan xorriyaddooda ka qayb qaadan jirnay, aqoon u kor gudbin jirnay, dalal badan oo Carab aan aqoon sii jirnay. Maadaama aan burburnay ayaga hadda sanadkan gudaheedan aan kusoo laabanay, runtii waxayna siisay in ay soo dhoweeyaan, ay dhahaan Soomaaliya waan garanaynaa heerka ay joogtay, waxaan diyaar u nahay ii sheeg inaan taageero buuxda aan siino dhanka aqoon isweydaarsiga iyo tababarada iyo in shaqaalaha dowladda tababaro fiican loo siiyo.
Waa tahay. Agaasinka dhanka tababarada tahay iyo xiriirka Carabta iyo South Cooperationkan oo u qaabilsan tahay Wasaaradda Qorsheynta iyo Soomaaliya, bal tirada sanadka hadda tababarka ka faa'iidaysatay, haddii tir ahaanba ay qiyaas ahaan, maxaa lagu qaadan karaa? Meeqa shaqaale dowladeed iyo tababar ka faa'iidaystay?
Okay, waa mahadsan tahay. Waa su-aal runtii aada muhiim u ah.
Waxaa ka faa'iidaysatay laga soo bilaabo 2016ka ilaa hadda oo aan maaragtay ii sheeg 2017ka bilowgiisa aan nahay, nambarka tirada saxda ee ka faa'iidaystay aan u helnay fursado xirfadooda in kor loogu qaado oo bannaanka aan ugu helnay oo deeqa ah, runtii waa ka badan yahay 40. 40 ayaan u helnay oo dhammaan aan u qaybinay si siman wasaaradaha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada intaba.
Sida dadka indheergaradkaba ay ogsoon yihiin in Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga ay muhiimad u tahay hanaanka dowladnimo, islamarkaana ay ilqabsi ama muraayad u tahay dalkan, ayaa waxa ay qiyaasta sahanka dadka Soomaaliyeed ay soo bandhigtay sanadkii 2015, 2016, sahankaasi oo la sameeyey 2013, 2014, iyadoona qiyaastii sahanka tirakoobka dadka Soomaaliyeed ee la sameeyey 1975-tii kii ugu dambeeyey. Marka bal aynu eegno tirakoobkii hore ee 1975-tii ee Soomaaliya laga sameeyey ama dadka Soomaaliyeed kaa oo gurguri loo sameeyey, waxaa ka waramaya waayo joogna u ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Cabdulaahi Sheekh Cali.
Sanadkii 1975-tii ayaa ugu horreysay tirakoob Soomaaliyeed oo la sameeyo dalka oo dhan. Runtii qayb baan ka ahaa waagaas. Waxaa ku xigay tirakoob mar labaad lagu celiyey 1986-dii. Waa muddo laga joogo 28 sano ayaa la sameeyey. Qiyaas baa ay Soomaalidu markaas ku soo baxday. Nasiib wanaag, 40 sano kadib dowladdii markay burburtay ayaa ugu horreysay in mar labaad, mar saddexaad aan idhaahdo, sahan qiyaas ah. Ma aha tirakoob, dadku waa khaldamayaan, dad badan oo ka hadlaan maqlaa. Tirakoob ma aha, waa sahan oo qiyaas ah. Wixii farsamadiisa ah waxaan u daynaynaa farsamo yaqaanadii sameeyey, laakiin wuxuu ahaa sahan lagu qiyaasayo bal in la ogaado dadkeenna qaabka u samaysan yahay iyo tira ahaan sida ay noqon karaan. Qiyaasaha hadda la soo saaray waxay tilmaan siinayaan dadka waxa qorsheeya. Mathalan wasaaradda caafimaadka oo kale waxay heli kartaa qiyaasta isbitaallada loo baahan yahay, dhakhaatiirta loo baahan yahay. Sidaas si lamida wasaaradda waxbarashada waxay heli kartaa qiyaasta iskuulaadka, qiyaasta ardada, qiyaasta macallimiinta. Marka waxa weeye waxaa loogu talagalay qiyaastanu in ay saldhig u noqoto wax in la qorsheeyo. Ma aha arrin siyaasadeed, ma aha siyaasadna shaqo kuma laha.
Iyadoo qiyaasta sahankaasi la sameeyey oo aanan ahayn mid rasmi ah ayaa waxaa laga sameeyey dhammaan guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Axmed Cilmi oo horey u ahaa agaasinka tirakoobka iyo xogaha qaranka ee Wasaaradda Qorsheynta ayaa sheegaya muhiimaddu ay lahayd sahankan qiyaasta la sameeyey.
Runtii waxaa marka laga reebo oo laga soo gudbo marka khubaradii iyo dadkii maaragtay howlwadeenada ahaa ee howsha ka shaqeeyay arrintan, waxaa jiray dad loo tababaray inay xogtii ururiyaan, oo dadkaasoo laga kala keenay gobollada dalka oo dhan ilaa iyo heer degmo laga soo xulay, tiradooduna ay gaaraysa adiga ilaa 4500 oo maaragtay dhalinyaro ah, oo intooda badanna ay yihiinba dhalinyaradii jaamacadaha markaas ka soo baxay ay yihiin, yaa xogtan ururinteedii ka qayb qaatay. Intaa laguma ekaan, xogtii markii lasoo ururiyey oo lasii maaragtay falanqeeyey oo la arkay, waxaa iyadana la tababaray oo jiro dad ka badan ilaa 20 qofood oo loo tababaray sidii loo falanqeyn lahaa xogtaas iyada ah.
Wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte muhiimadda uu leeyahay sahanka qiyaasta dadka Soomaaliyeed ayaa sheegay ama hoosta ka xariiqay in dadka Soomaaliyeed la ogaaday, qorshe qaranna sameyntiisu ay fududahay mar haddii la helo tirakoob saxan.
Sahankan lagu sameeyey Tirada dadka Soomaaliyeed iyo qiyaasta laga qaatay runtii howl aada u ballaaran ayay ahayd oo waqti badan iyo kharash badanna dowladdana uu ka galay, hay-adaha aan saaxiibka nahayna ay nagu gacan siiyeen farsamo ahaan iyo kharash ahaan intaba. Muhiimadda uu dalka u leeyahay halkan laguma soo koobi karo, laakiin si gaara inta aniga ii khusaysa ka wasaarad qorsheyn ahaan waxay tahay kow, si loo sameeyo qorshe qaran xagga horumarinta ee dal uu yeesho, waxaa loo baahan yahay in aragti laga haysto tirada dadka dalkaas intay leegyihiin. Hadda tirakoob rasmi ah maanan sameyn, laakiin xitaa qiyaas ugu yaraan in laga haysto. Waxaan isleenahay qiyaastii ugu horreysay hadda gacanteena ku jirtaa. Midda labaad, xitaa si jaangooyo loogu sameeyo marka laga hadlayo horumarinta xagga dhaqaale, marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha, marka laga hadlayo waxbarashada, marka laga hadlayo caafimaadka, dhinacyadaas oo dhan markii la fiiriyo, runtii waxaa loo baahan yahay in wuxuun aragti ah laga haysto tirada dadka dalka ku nool.
Qaar baa tariibo dalkeenii ka tegayo, tiradooda guudiyo tilmaantood lahaynine.
Hufnaanta shaqada waxaa daba socday la xisaabtanka iyo horumarinta shaqada, iyadoona shirar lagu ogaanayo wixii qabsoomay iyo waxa dhiman ee la doonayo in la qabto ee wasaaraddu ayaa shirarkaasi oo ahaa mid toddobaadla ah iyo mid bilo ah ay isugu imaanayeen shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda, inahaasi oo lafdhabar u noqday geedi socodka shaqada wasaaradda. Iskaashiga oo ah lafdhabar aan la inkiri karin, waxa ay wasaaraddu wada shaqeyn caalami ay la yeelatay wadamada caalamka intooda badan iyo hay-ado caalami ah. Wasaaraddu waxa ay sameysay sidii loo sameyn lahaa isweydaarsigaasi wadamada caalamka iyo hay-adaha caalamka, waxayna xoojinta xiriirkaasi sabab ay u noqotay in ay wasaaraddu wada shaqeyn ay dhex marto hay-adda JICA Cooperation Agency, taasi oo sameyn wada shaqeyn ah ballaaran oo ay ka mid tahay kor u qaadista shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda. Dowladda Soomaaliya deeq waxbarasho iyo gaadiid, qalab dhismeed, tababarka iyo qalabsiinta badmaaxiyiin Soomaaliyeed ayay ku gacansiisay wasaaradda qorsheynta. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo agaasimayaal ayaa tegay dalkaasi Jabaan, waxayna la kulmeen mas-uuliyiin iyo arday Soomaaliyeed oo wax ka barta halkaasi, kuwaasi oo ah deeqihii la helay. Wasiir Cabdulaahi ayaa halkaasi kulamada ay la yeesheen waxa uu xoojiyey iskaashiga labadaasi dowladood. Waxaa ka waramaya Maxamed Daahir Faarax oo xilligaasi ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasiirka weheliyey.
Dowladda Jabaan runtii marka la dhaho wadamada target gareeya inay soo saaraan dad Soomaaliya ka caawiya productive sectorka ama ma aragtay dhinacyada kala duwan ee wadanka laga soo noolay karo, infrastructureka hadday tahay, hadday fisheryga tahayba, waa dowladda runtii caawinaad weyn ka geysatay. Waxay noo tababartay shaqaalaha dowladda, especially fishery, wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda biyaha iyo khayraadka, wasaaradda qorsheynta of course iyo iskaashiga caalamiga, wasaaradda maaliyadda. Wasaarad aysan tababar siinin ma jirto. Tababaradaas dhanna annaga ahayd qolada isku duweysay oo cooperationkaas uga faa'iideynaysay dowladda. Tababaradaas marka laga soo tago, safarkii aan hadda Japan ku tagno ka dhawaajisay oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Cabdullaahi Shacali, runtii isagaasna wuxuu ahaa mid miro dhal ah oo ay noo hagaagtay in dowladda Japan waxyaalihii ay Soomaaliya u ogoleyd oo dhan ay release gareeyaan. Shirka TICAD oo Afrika iyo Japan iyo yeelinaya Nairobi ka dhacayna, kulan aan la qaadanay nimankii madaxda ka ahaa JICA, ayagana ballanqaadkii Tokyo aan kusoo galnay sidiisii aan uga wada hadalno, ay ballanqaadkii fulintiisii inay bilaabayaan ay noo ballan qaadeen.
Dal aanan lahayn qorshe, dadka indheergaradka ama maahmaahda Soomaaliyeed ee farakutiriska ay ku sheegaan guri dhinac walba ka furan, meeshii doonaba laga soo geli karo. Tiirarka waaweyn ee la sameeyey ama qarannimada Soomaaliya salku ahaa waxaa ka mid ahaa qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed ee dalkan ugu dambeeyey 1987-dii. Intii u dhexeysay xilligaasi Soomaaliya ma aysan yeelan qorshe qaran, waxayna dowladda Soomaaliya ay go'aansatay sameynta qorshahaasi qaranka oo horseed u noqotay in dowladdu qorshe ay sameysato.
Waa qorshaha ka hor Annaga waxaan samayn jirnay wax la yidhaahdo work plan. Wasaaradoo dhan waxaan samayn jirnay inaan kasoo ururino waxqabadka ay damacsan yihiin sanadka horaantiisii ayaan kasoo qaadi jirnay. Kadibna waxaan maaragta samayn jirnay maaragta dib u eegis ayaan ku samayn jirnay sanadka markuu dhammaado, oo waxaan kula xisaabtami jirnay qorshihii aad sheegateen maxaa ka shaqeeyey, maxaan maaragtaa ka shaqeyn, sababahay shaqeyn waayeen maxay yihiin.
Haldoorka iyo hoggaanka wanaagsan ee mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta ay bilaabeen sameynta qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan waxa ay bilowgii la isku raacay in wadatashi xubnaha lala yeesho ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, xoola dhaqatada, beeraleyda, isgaarsiinta iyo qurba joogta, si ay wax ugu yeeshaan qorshaha qaranka Soomaaliyeed, lana tuso in qorshaha yahay wax Soomaali ay leedahay. Tiirarkaasi muhiimka gaarka ah lahaa ee wadatashiga ugu horreeyey waxaa lala yeeshay dowlad goboleedka Puntland, waxa ayna soo bandhigeen qorshaha qaranka afkaarta ama arrimaha ay doonayaan in loogu daro. Jubbaland ayaa sidoo kale qorshaha wadatashigan lala yeeshay Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolka Banaadir iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo aan xilligaasi dowlad goboleed aan ahayn. Wadatashiyadaasi waxay horseedeen in qorshe loo sameeyo. Muhiimadda gaarka qorshahaasi uu xambaarsanaa dalka waxaa sharaxaya mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta.
3dii sanoo lasoo dhaafay waxaa dalka qorshe horumarineed u ahaa waxaa loo yaqaano New Dealka ayaa u ahaa. Kaas ayaa lagu shaqeynayay, kaas ayay deeqbixiyayaashu soo marayeen, wixii ay Soomaaliya ugu talagaleen soo marsiinayeen. Barnaamijkaas wuxuu dhammaaday ama waqtigiisu ku ekaa bishii sideedaad sanadkan 2016-ka.
Qorshahan aada maanta arkaysaan oo waxa weeye qorshihii ugu horreeyey Soomaalidu ay samaysato 30 sano kadib dagaalkii sokeeye, 30 sano ku dhowaad dagaalkii sokeeye. Qorshe waxaa ugu dambeysay sideetameeyadii. Muddadaas dalku wuxuu ku jiray dagaal sokeeye iyo khalkhal fara badan oo ka dhashay dagaalka.
Markaanu bilaabayna barnaamijkan, waxay la ekayd haddii aanu ahayn shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda inay aada u adkaan doonto, waayo bacdal 25 sano qorshe la'aan lagu jiray iyo duruufaha dagaalka sokeeye awgeed, waxaanu aaminsanay New Dealka un lagu wadi doono ilaa 2020 ama 2025. Laakiin insha Allah, maadaamaanu dhammaynay barnaamijkan oo weliba Soomaaliya oo dhan la aaday oo fikradaha iyo talooyinka Soomaalida la qaatay, insha Allah 2017, 2016 waxay ku eg tahay waa dhammaadka New Dealka.
Waxaan ku guuleysanay inaan soo bandhigno qoraalkaas, annagoo marka hore dhabbihii aan u marnay wuxuu ahaa inaan wadatashi la sameyno qeybaha kala duwan ee Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed, ha ahaadeen dowlad goboleedyada oo aan dowlad goboleed walbana caasimadeeda ugu tagnay oo aan qeybaheeda kala duwan ee bulshada la kulannay, ha ahaadeen ganacsatada, ha ahaadeen dhallinyarada, ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada, iyo qeybo kale oo kala duwan oo bulshada ah, wasaaradaha dowladda federaalka iyo hay'adaheeda kala duwan, iyo xitaa deeq bixiyayaasha oo aan la tashanay. Waxaan kaloo ku salaynay qorshaha horumarinta qaranka xog badan oo aan ka aruurinay dhaqaalaha dalka meeshuu marayo, ha ahaato xog ku saabsan dhaqaalaheena heerka uu marayo, waxa Soomaaliya ay dhoofiso, waxa ay soo dhoofsato, waxa ay iibiso, waxa ay soo iibsato, ha ahaadeen maaragtay dadka Soomaaliya safarka ku yimaada tir ahaan intay la egyihiin, lab iyo dhidig Soomaalidu tir ahaan intay kala tahay, qeybaha muhiimka ah oo ganacsigeena ama dhaqaalaheena uu ku dhisan yahay. Xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha ayaa la sheegaa taariikhiyan iyagaa xoog lahaan jiray, laakiin hadda waxaa soo korodhay isgaarsiin, bangiyo iyo qeybo kaloo cusub oo tamarta ay ka mid tahay, biyaha uu ka mid yahay iyo meelo kale. Waxaan isugu geynay dukumentigan hadda dhowr 230-ka page ah oo hadafkiisu uu yahay in Soomaaliya ay iyadu sheegato waxa muhiimka u ah sanadaha soo socda.
2017 insha Allah waxaanu bilaabaynaa inaan dhaqangelino qorshaha qaranka oo ay Soomaalidu soo diyaariyaan marka koowaad waaye bacdal 30 sano. Insha Allahna waa lagu guuleysan doonaa.
2012-kii ayaa ugu horreysay haddana in.
In la dhiso dowlad rasmi ah oo adduunku aqoonsan yahay. Muddadaas waxay ahayd muddo oo ay wasaaradahuna la yareeyey, aqoon-yahanaduna waddanka ay ku yaraayeen. Taasu waxay keentay marka in wax la yidhaahdo New Deal loo sameeyo waddanka. New Dealna waxaa sameeyey waa dad khubaro ajnabi ah. Dhaqankeenna iyo duruufteenna si fiican ugama jawaabeen. Runtii wuxuu ahaa kaalmo fiican oo nala siiyey, laakiinse ma ahayn mid sida aanu rabnay wax loogu qaban karay.
Sidaad la socotaan, dalkan wuxuu samaystay qorshe qaran. Qorshahaas qarankana wuxuu ka turjumayaa shucuurta ummadda Soomaaliyeed iyo waxa ay rabaan inay ay ku gaaraan horumarkooda. Saad la socotaan, dalkan xoolo badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay bad weyn, wuxuu leeyahay mataqaanaa maal aada u tiro badan iyo xoolo aada u tiro badan oo haddii Soomaalidu ay isku tashato, hadday soo saarato, ay isku tashan karayso.
Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga la dhisay, islamarkiiba waxaynu ku fikirnay in aynu ku dhaqaaqno in waddankan loo sameeyo qorshe qaran oo ummadda Soomaaliyeed lagala tashado, degmooyinka, gobollada, dowlad goboleedka, ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka, culimada, cid la dhaafay ma lahayn, meelahoodii in loogu tago lagana tashado. Waadna sidaasaadna ku arkaysaan meeshan. Kadib ayay wasaaraddu qorsheynta, iyadoo dhalinyaradii badanaa dibadda ka timid iyo kuwa waddanka dhexdiisa joogayba soo ururisay, ayaanu ku dhaqaaqnay in la sameeyo qorshahan. Runtii waxay nagu qaadatay muddo 2 sano ku dhowaad. Ilaahay mahaddii, sanadkan 2016-ka ayaynu soo gebagabeynay oo aynu horgeynay golayaashii dowladda, uu meel uu fadhiyo madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamanka, ra-iisul wasaarihii iyo golayaashii lagu ogolaaday in qorshahan maanta aan halkan idinka tuseyno ee ah 2017, 12 iyo 19-ka in la ogolaado.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda ku jira qorshaha horumarinta qaranka ee 3da sane ee soo socota, 2017, 18 iyo 19, waxaa ugu waaweyn in wax laga qabto, tusaale ahaan, arrimaha tamarta ama korontada, oo Soomaaliya hadda waa dalka ugu koronto qaalisan. Korontaduna waxay asal u tahay wax ka qabashada dhaqaalaha. Waxaan kaloo xoogga saarnay sidii loo kordhin lahaa tirada ardayda Soomaaliyeed ee dhigata waxbarashada asaasiga ah, midda sare maaha, midda asaasiga ah. Saddex, waxaan kordhinay ama uu barnaamijku ka shaqeynaya in la kordhiyo tirada dadka Soomaaliyeed ee heli kara adeeg caafimaad oo asaasi ah, ama ha ahaato MCH ama ha ahaato isbitaal. Hooyooyinka dhallaanka ku umul raacanaya in tiradooda la yareeyo, caruurta 5 sano ka yar ee u dhimanaysa cudurro waa hore adduunka uu ka gudbinay u dhintaan in tiradooda la yareeyo, nafaqada ee caruurta sare loo qaado. Afar, in kaabayaashii asaasiga ah ee dalka laga shaqeeyo, wadooyin ha ahaadeen, ma wada gaari karno dalka o dhan, laakiin wadooyinka aan isniri waxay halbowlo u yihiin kobaca dhaqaalaha in aan ka shaqeyno, waasicinta dekadaha hadda jira, kuwo kale oo meelaha qaarkood oo hadda geeri go-an camal ah in dekada yaryar lagu soo kordhiyo, iyo in aan ka shaqeyno in dadka barakacayaasha ah, 1,200,000 oo qof lagu qiyaasay dadka Soomaalida ee dalka gudihiisa ku barakacsan, in dadkaas ay dib u dejin loo sameeyo, dadka ciddii danaynaysa goboladooda inay ku noqdaan, qaar badan oo kamid a beere iyo xoolay dhaqan jireen loo fududeeyo, maaragtay, adeegyo asaasiya loo sameeyo.
Wasaaraddan waxay ku dadaashay inay isku keento wasaaradaha ka jira maaragtay federal governmentiga ama dowladda federaalka. Waxay kaloo ku dadaashay inay gobolladoo dhan ay u yeerto, u tagto, kala tashato qaabka waddankan loo horumarin karo. Saad la socotaan, waddankeenna waxaa soo maray burbur aada u tiro badan, taasaana badanaa laga hadlaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dalkeena inuu ahaan jiray waddan aad iyo aad maaragtay u horumarsan, adduunyada kalena la tartama. Saad ogsoontihiin, waddankan jaamacadahana dad kale waxay u imaan jireen aqoon kororsi, militarigana wuxuu tababari jiray dad kale, booliiskeenna tababari jiray dad kale. Dalkan wuxuu ahaa dal sugtay xuduudiisa aan la soo geli karin, geesiyaal wuxuu lahaa lagu xisaabtami karo. Wuxuu ahaa dal horumar gaaray oo wax dhoofiya oo warshado leh ayuu ahaan jiray. Dadka dhalinyarada oo hadda ugu badan, dadkan hadda ugu badan oo 76% Ama 75 ah tiradooda boqolkiiba intaas ay yihiin, mayna soo arkin dowlad Soomaaliyeed. Maantay waxa ay gacanta ku dhigi doonaan dhallinyaradaas dal leh qorshe qaran, dal leh hoggaan sax ah oo ku xisaabtami kara waxa ay rabaan inay soo saartaan, waxa ay rabaan inay dhoofiyaan, taasoo ah shucuurtooda, wax ayaga nafsadooda ay go'aan ay u gaareen ah oo aan ahayn mid bannaanka laga keenay.
Qaybta muhiimka waxay tahay iyadana dad badan oo ilaa mararka qaarkood 2 milyan lagu qiyaasaa qurbaha nooga maqan. Dadkaas qurbaha ku maqanna qorshaha waxaa ku jirta inay kaalin xoog leh ka qaataan dib u dhiska dalka, maalgashigiisa. Qurba joogtu waxay halbowlo u noqon doontaa fulinta qorshaha qaranka, maxaa yeelay waxa ay ka buuxaan oo ay ka muuqdaan kaalin xoog leh ku leeyihiin hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxay kaloo haystaan dhaqaale ay ku maalgashan karaan dadka dalka ay ku maalgashan karaan. Iyagana kaalin xoog leh ayaan ka siinay, waana maaragtay haddana wacyigelin ayaan u samayn doonaa sidii aan dalka gudihiisa wacyigelin xoog leh ugu sameynay.
Hadafkeena koowaad waxay tahay inaan kala saarno maamul wanaag iyo siyaasad. Siyaasaddu maalin walba madaxweyne cusub la magacaabi kara, ra'iisul wasaare cusub, wasiir cusub, laakiin maamulka weligeed way jiri doonta. Macallimiin waa loo baahnaan doonaa, dakhaatiir waa loo baahnaan doonaa, dawooyinkii dadkii wax lagu tari lahaa loo baahnaan doonaa, sida si fiican loo maareyn lahaa resourceska kooban ee Soomaaliya leedahay maanta. Taasi waa wax uga dhexaysa Soomaalida oo dhan, waana baahi joogta ah. So insha Allah waxaan aaminsanahay qorshahan inay fikradaha ka bedeli doonto Soomaalida 100%, oo insha Allah dowladda soo socota ay siin doonto qorshe cad ay ku shaqayso.
Waxaan anigu ku kalsoonahay oo aad iyo aad ugu kalsoonahay, meesha hadda aan joogno 2 sano ka hor ma joogno hadda, 3 sano ka hor meesha aan joogno ma joogno maanta. Dalka horumar runtii la taaban karo ku tillaabsaday. Waxaan rumaysanahay 2017-ka iyo 2019-ka inta udhexaysa saddexdaa sano, qorshahan markaan u fulino sida loogu talagalay, waxaad arki doontaan jidadkii oo dhismay, wasaaradihii oo dhismay, ganacsigii oo weynaaday, dhallinyaradii oo shaqo badan heshay. Waxaad arki doontaan dhaqaalihii dalka kor usoo kacay. Taasna waxaa la rabaa inay ku fara adeegaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, qorshahan ay samaysteen oo gacantooda ay ku samaysteen inay hirgeliyaan oo ay dhammaystiraan ayaa laga rabaa.
29-kii bishii lixaad, madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka iyo beesha caalamka, iyadoona lagu soo bandhigay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed, muhiimadda uu u lahaana dalka. Qorshaha qaranka, wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ayaa ahmiyadda uu leeyahay qorshahan iyo macnaha uu xambaarsan yahay sharaxaya.
Thiimkiisa ama nuxurka ugu muhiimsan ee uu ku salaysan yahay qorshahan wuxuu yahay in la xoojiyo in dhaqaalaha dalka isbeddel weyn lagu sameeyo si loo gaaro ahdaafta ku cayiman qorshahan. Ahdaaftaasoo ay ugu horeyso in la dhimo saboolnimada, in dib loo soo kiciyo dhaqaalaha dalka, iyo in si isla eg ay maarkin oo ragga iyo dumarka ama lab iyo dhadig ay u qaybsadaan khayraadka dalka. Wuxuu leeyahay qorshahan, mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, afar ahdaaf oo asaasi ah. Hadafka koowaad wuxuu yahay in la dhimo saboolnimada, iyadoo si gaara xoogga loo saarayo kobcinta ilaha asaasiga u ah dhaqaalaha dalka oo ay ugu horeyso xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, ICT oo ah tiknolojiyada qeybaheeda kala duwan, maarkin maaliyadda iyo bankinka, iyo fursad abuurid.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamku ayaa soo dhoweeyey qorshahan horumarinta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana caalamka kula dardaarmay in ay ku shaqeeyaan qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah hanaanka horumarinta mashaariicda iyo la socodka hanaanka hufnaanta mashaariicda dalkan laga fulinayo.
Xikmadda kale ee guusha barnaamijkan ay xambaarsan tahay waxay tahay, waayahanba annaga dhaqan dowladnimo Soomaalinimo ayaan sameyneyna oo ah wada tashi, in la wada tashado, maadaama wax badan ay weli naga maqan yihiin oo aanay noo dhisnayn, wax noo dhisanna aanay aada noogu xoog badnayn, dadkeenuna weli ay tabashooyin badan iyo ay jiraan, in marka la isla fadhiisto, maxay kula tahay adiga, sidaan waay sida la rabee, maxay kula tahay, Maya, kan ha laga bixiyo, maya, kan ha lagu daro, maya, aniga sidaan ila tahay, maya, aniga baahida degaankayga ka jirtaa waa sidan. Sidaasuu ku salaysan yahay, muxuu ahay, qorshahan.
Intaasi kadib waxaa la sameeyey guddiga talabixinta qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka koobnaa wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, wasiiradooda, haweenka qaranka, dhalinyarada qaranka iyo macalimiinta jaamacadda dalka wax ka dhiga. Waxa ayna turxaan bixiyeen qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed waxyaabaha mugdiga ku jira, ayagoona sidoo kale ku daray qodobo kale oo dhowr ah. Waxaana shir caalami ay goobjoog ka ahaayeen deeq-bixiyaasha caalamka, mas'uuliyiinta dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa lagu ogolaaday qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed ee dalkan uu ka shaqeyn doono sanadkan 2017 ilaa iyo 2019, kaasi oo noqday mid ay wada ogolaadeen dhammaan madaxda iyo beesha caalamka. Wasaaraddu waxay sameysay agaasinka dabagalka iyo la socodka mashaariicda, kaasi oo muhiimad gaara u leh dalka oo idil. Waxa ayna dabageli doonaan mashaariicda laga fuliyo dalka, kuwa guuleystay, kuwa aan guuleysan iyo waxa dhiman. Daahir Salaad Xasan oo ah agaasinkaasi ayaa uga waramay telefishinka qaranka.
Markaan wax yar ka taabto qiimeyntii dabagalka, agaasinka aan madaxa u ahay, waxa weeye muhiimadiisu in sida kelmadaha Soomaaliga ahiba u sharaxayaan uu leeyahay ee ah qiimeyn iyo dabagal. Qiimeyntiina waa wax joogto ah oo ku salaysan in mar walba la qabto oo la qiimeeyo. I mean, sorry, dabagalka waa wax joogto ah oo mar walba lala socdo sida ay yihiin iyo sida ay u socdaan iyo wixii maaragtay ku baxay iyo wixii ka soo baxo loogu talagalay, sidii loogu talagalay inay noqdeen. M&E framework ama qaab dhismeedka M&E da ama dabagalka qiimeynta waxa weeye qaab dhismeed loogu talagalay inuu ka turjumo qorshaha qaranka sidii lagu dabageli lahaa laguna qiimeyn lahaa mashaariicda ku dhex jirta qiimeynta ii sheeg qorshaha qaranka uu leeyahay, National Development Planka, ayaa loogu talagalay inuu la socod ku sameeyo. Oo waxa loo dhiso loo qaabeeyo waxa weeye in sector walba ama qayb walba oo ka tirsan National Development Planka inuu leeyahay tilmaamayaal tilmaamaya guushiisa iyo guuldaradooda.
Dowladda Soomaaliya oo burbur ku jirtay muddo ku dhow 25 sano, haddana guulaha waaweyn ee gaartay waxaa ka mid ahaa unkidda xafiiska ogolaanshaha mashaariicda Midowda Yurub, National Authorities Organization. Waxa ayna muujiyeen mas'uuliyiinta wasaaradda dadaal dheer ay u gashay in dib loo soo celiyo xiriirka ogolaanshaha mashaariicda Midowda Yurub ee lagu magacaabo NAO. Waxaana shirar joogto ah ay ka yeesheen mas'uuliyiinta wasaaradda iyo Midowda Yurub oo lafdhawr u ah xafiiskaasi.
Xafiiska ogolaanshaha mashaariicda ee afka qalaad lagu yiraahdo National Authorizing Office waxaa sameeyey oo aas-aasay ugu horeyntii Midowga Yurub iyo dowladaha ACP countries laisku yiraahdo, oo ACP waxaa laga wadaa African, Caribbean and Pacific. Wadamadaas iyo Midowga Yurub ayaa heshiis galay, heshiiskaas oo ah iskaashi dhinaca oo horumarinta iyo shacabkaba intaba. Horumarintaasoo ka saacidaysa wadamada Africa in Midowga Yurub ay maalgeliyaan mashaariicda ay rabaan in Africa ka maal ku invest gareeyaan. Wadan walba waxaa u matasha wasaarad. Soomaaliya waxaa u matasha Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga. Wasaaradda Qorsheynta ayaa waxay se leedahay unit ka mid ah qeybtaasoo la yirahdo National Authorizing Office.
Shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta wasaaradda iyo Midowda Yurub waxa ay yeesheen shirar joogto ah oo kuwaas oo intooda badan ku qotomay iskaashiyo kala duwan iyo sidii loo yeelan lahaa horumaro dhanka dowladda Soomaaliya laga saacido. Waxaana jiray shirar bishiiba mar ay ku yeelan jireen magaalada Nairobi mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta iyo Midowda Yurub, kaasoo afartaas bil looga hadli jiray waxyaabaha la qabtay, kuwa dhiman iyo kuwa la doonayo in la hirgeliyo. Sidoo kale xafiiskan ogolaanshaha mashaariicda Midowda Yurub ee la unkay waxa uu Wadatashi la yeeshay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana kaasi si faahfaahsan looga hadlayay xafiiskan waxa uu fulin doono, sida mashaariicdu u ogolaan doono. Zakariya Cabdulaahi Bariise, agaasimaha xafiiskaasi, ayaa sharaxaya marxaladaha kala duwan uu xafiiskan soo maray iyo hadda heerka uu joogo.
Xafiiskan ma cusba, dib ayaa loo sameeyey. Wuu shaqayn jiray 25-kii sano ee lasoo dhaafay. Midowga Yurub ayaa ahaa dad unitkan u matala Soomaaliya, maadaama Soomaaliya waa hadda saacaddan la joogo cusub yahay, laakiin wuu jiray dowladihii na soo dhaafay intaba way sameyn lahaayeen, inay sameeyaan rabeen, waqtiga ayaa saamaxi waaye. Sharciyo jiro iyo xeerar jiro awgood lama wareegi karin, laakiin Ilaahay awoodiis kadib waxaa helay in dib aan helno. Taasaa marka waxay keentay in xafiiskan dib loo sameeyo. Dib marka loo sameeyo, meesha waxaa ka baxaya in Midowga Yurub ayagu ay mashaariicda ay sameeyaan. Markaan dib u helno, wasiirka ayaa authorizationka leh ugu dambeeya mashruuc walba Soomaaliya laga hirgelinayo Midowga Yurub uu fangareeyay. Taana marka waxay meesha ka baxaysaa in Soomaaliya ay ogaato. Awal waxaa dhici jiray nidaamkii New Dealka oo kale, Midowga Yurub lacagta ku siinaysay, ayada ayaana siinaysay hay'adaha, wasaaraddii waxba kama ogeyn qorsheynta. Tan marka waxay sahlaysaa in lacagta la siiyey Soomaaliya ee ogeed inta la siiyey, ayna og tahay inta baxday. Marka waxaa jirta arrin ah in qorshaha horumarinta qaranka marka la sameeyey, waxaa jira gole ay ku mideysan yihiin wasiirada qorsheynta iyo maamul goboleedyada, uu jeergareynayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka dowladda federaalka. Golahaas waxaa la yihahdaa Golaha Horumarinta Qaranka, oo af kale lagu yihahdo National Development Council. Golahaas ayaa mashruuc walba la keeno dalkan oo quseeya qorshaha horumarinta qaranka, ayaga ayaa ka tashanaya, ayagaa isku imaanaya, ayagaa shiraya. Kadib markii ay isku raacaan kadib, wasiirka wasaaradda ayaa qalin ku duugaya mashruuci. Marka waxaa kaloo jiro saxiixa National Authorizing Office-ka. National Authorizing Officer waxaa ah wasiirka wasaaradda, asaga ayaa saxiixaya mashaariicda Soomaaliya oo dhan, asaga ayaana ah qofka shirarka ACP EU miitinada waaweyn ee lagu saleynayo mashaariicda wadamada Afrika la siinayo, lacagaha lagu yaboohayo, ninka u fadhiisanayo shirarkaas oo ka qayb galayo oo Soomaaliya cadka ee leedahay usoo qaadaya wasiirka ayaa ah.
Agaasinka iskaashiga caalamiga oo ah lafdhabarka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga waxa uu shirar kala duwan wada shaqeyn la yeeshay hay'adaha caalamka intooda badan ee ka howlgala dalkeena Soomaaliya iyo kuwa hoostaga Qaramada Midoobay iyo wadamo qaarkood. Maxamed Daahir Faarax ayaa sharaxaya waxa ay kala yeesheen iskaashiga hay'adahaasi iyo wadamada intooda kale.
Agaasin guud ee iskaashiga caalamiga howlaha uu qabtay horta howlo inta lagu soo koobi karo ma aha. Waa gatewayga ama iridda ay ka soo galaan wadamada Soomaaliya wax la qabta oo dhan oo ay saaxiibada yihiin. Waxa ay la qabtaanna inta badan keliya ma aha mucaawino. Soomaaliya inta badan mucaawinada waa ka gudubtay, waxay tahay developmentigii hadday tahay iyo hadday tahay iskaashigii guud ee ka dhexeynaya wadamada ay shaqadoodu ta mandatekeedu yahay. Waxqabadka wasaaradda haddaan kuusoo koobana, waxay focus ka saartay ama target ka saartay oo isku dayday 100% inay ka miro dhaliso sidii loo soo celin lahaa xiriirkii guud ee aan la lahayn adduun weynaha, dowladda ku meel gaarka sidii looga baxayba. Hawshii aan qabanan runtii miro dhaleer yeelatay, aad u miro dhashay oo si fiican ay noola shaqeeyeen wadamada aan target gareynaynay.
Dhinacyada kala duwan ee guulaha wasaaraddu ay ka gaartay waxaa ka mid ahaa diyaarinta sharciga Statistics Law iyo sharciga hay'adaha aan dowliga ahayn, NGO Act, kuwaasi oo intooda badan ahaa kuwa ay wasaaraddu guulo ka gaartay, waxaana sharciyadaasi intooda badan ee hor yaalaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona loo gudbin doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ayaa sharciyadaasi ka hadlaya.
Waxyaabaha aynu ku guuleysanay taa qorshihii way ku guuleysanay waxaa ka mid ah waxaanu diyaarinay sharciga xog ururinta dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay noqotay meel cid walba iska soo gasho, waxay doonto ka qaadato, waxay doontana ka sheegto, oo aanan la inkiri karin, aanan la qaadan karin. Wax Soomaali ay qortayna ma aha. Marka insha Allahu tacaala sharcigaas waa diyaar, wuxuu horyeelay golihii wasiirada si loogu gudbiyo golihii shacbiga. Wasaaraddu waxay kaloo diyaarisay sharciga hay'adaha samafalka oo diyaar ah, oo isagana u baahan Golaha wasiirada inay meel mariyaan. Sharcigaas wuxuu xakameynayaa in waddanka aan la iska soo gelin, in hay-ad walba ayadoo iska socoto, buug iyo qalin wadato, meelay u socotay, meelay ka socotay, meelay lacag ka keentay aan la ogeyn, in arrintaas xakameyn ay gasho oo ay noqoto wax ku dhisan sharci.
Wasaaradda qorsheynta guulahaasi oo keliya ma aysan gaarin, guulooyin kala duwan oo dhinacyo kale ah ayay gaartay. Waxaana intaasi aan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan ka hadlaynay wasaaradda qorsheynta guulaha ay gaartay labadii sano. Barnaamijkan tabintiisa, soo saaridiisa iyo la socodkaba intaba anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayuu ahaa. Barnaamijka waxaa gacan iga geystay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo Cabdiweli oo ahaa dhanka editanka. Guud ahaan inteenna isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.